Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duurfaylaha ka dhawaada warka duurnimo telefishinka Hortel Karlaaday. Duurnimo jamaca taarigdan iyo keedintay 1da bili 11aad 2024. Londoorkiisinka guulidaasan warka duurnimo anina sinkahay way baa kumid ee wasiiro difaacay qorshe dowladda Soomaaliya iyo ka fadaasantiya ka qabata doorashada gufkiyeedka ee dalka. Maxamed Bakar iyo faahfaahay qodobkaas.
Wasiirka umuuro banaanka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warteelada iyo qoraal kulul unka jawaabi siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada ku horkooy go'aanadii hakubahi shirka golo wada taladowka qaranka. Madaxda shirka golo wada taladowka qaranka iyo kaheli qorshe geedi socodka bilaawista doorasho qaran oo qof iyo cod ah, taasoona lagu bilaabow dowlad goboleedyada bilo Juun iyo Setembar ee sanadka 2025. Saas haato qoraale ishiikiiga iyo maamul goboleedka Jubbaland, Puntland iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo horkooy go-aan iyo ka sheegeen isku day muddo kororsi ah. Haddaba saddex xubnood oo ka tirsan golo wasiirada yase kulul ka jawaabi. Wasiirka umuuro banaanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo uuse qoraal shay ka sheegay sadatan: haddii sanad walba doorasho dadban iyo waraaqa daad ah oo isku mid ah may orosurnaado karo, waana wal iska fahmiyu walkala halsheenoy oo shacabka fursad iyo n halaayan oon ogolaado intiyo edjoki dooradan qofkiiyo fadaayan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur mayba uu siina qoraal shay ka sheegay: may infahangnay dadka diidan doorasho qofiyed ah waliyo dadka ku gadaayan mahaayan banaanka hal isyeenoy shacabka doorasho qofiyed ah iyo fadaayan, una haddii ana dan qaran mayba una ka shaqeeyeene sidii doorashadaas laka qobada lahaayay. Inka dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warteelada Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale iyo uu siina qoraal shay mayba ka sheegay wali humaay ee sanadkii 2021da iyo 2022da in weli kowanka jirta qaarkan mayba eta wal eed eed in nasiib daro, iyadoo weliba lunku bogsana dhaawacyadii iyo bogoogay ku dhaladay odayaalka xumaantaas dhibanayaalkan ah ee hadda ku xumeen dartiyo on taageerahayan iyona ku wanaagsana intiyo kuma caradan oyo banaanka isyeenan. Maxamed Bakar Aadan, raadiyo iyo telefishinka Wartel Kaarlaadi, bilidka Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo deeq raashin iyo diirsidii degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maxamed Caskaawiye faahfaahay qodobkaas.
Khaasatan Hay'adda SoDMA, mahad gaaraan kuu celinaynaa, Maxamuud Macalinow, adiga iyo tiimkaaga.
Hay'adda SoDMA oona geeka raashin ninshaanteena siidi, maasha Allah. Awalan Ilaahay mahad isku leh, ثانيا hay'adda SoDMA dowladda federaalka nintiirsati oo ninshaanti, maasha Allah, raashinka ninshaanti ka mahadsanta.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SoDMA ayaa weliba geeka deeq gargaar raashin oo shalay jeyti degmada Diinsoor iyo geeka deersadii boqolaal in iska jara danyar barakacyaal hanasoona ka nool degmadan iyo weliba tuulooyinka kaxaaran. Gargaarkan iyo weliba isugu koobnaya raashin welibaniya hay'adda SoDMA iyo in ku talagalay inay shacabka ka nool degmadan oo muddo go'doon hay iyo inkagaashaamadaan abaarta la saadaalyahay. Qaar kumida shacabkii gargaarkan ku faa'iidaysaday iyo weliba iyo umahadnagana madaxda sare ee dalke iyo weliba hoggaanka SoDMA oo is inteegaya caawiyowka shacabka Soomaaliyeed.
Hay'adda SoDMA oona geeka raashin ninshaanteena siidi, maasha Allah. Awalan Ilaahay mahad isku leh, ثانيا hay'adda SoDMA dowladda federaalka nintiirsati oo ninshaanti, maasha Allah, raashinka ninshaanti ka mahadsanta. Magaalada eed iyo eed yaa maaragtay xaaladii qarribanta, eeda xaaladii aan xunta, eeda maaragnayd yaa baahan taala hadii Ilaahay er insha Allahu tacaala. May codsi e basadaane mahad celinka bacda in hanin ziyaadiyo magaaladii. Walmale roob male, raashin male, walmale, suuq male, walaala male, beesa mataal rafaadayaala aragtay ad in maaragnay ad haddii Ilaahay ero dadaal dheeraad anan suubiyo maaragnay ad haddii Ilaahay ero insha Allah.
Mida Diinsoor yaka noolno wada baahanayne geeka eeda eeda maxadanka hayna sokorta, saliida, Injeega wali niinraan.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor Cusmaan Macalin Cabdi iyo weliba odayaalka deegaanka iyo weliba dhiniyo iyo umahadnagana gudoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle.
Maanta in alaabtii shalay ay soo gaartay bulshadii tabaaleysneed ee reer Diinsoor, qayb yar oo ka mid ah oo indhoolayaal ah oo naaga dumar tacbaaniin ah, yaa Ilaahay fadligiisa maanta inaan raashinka annagoo maamulka degmada Diinsoor ah, ugaasyadii beelaha iyo saraakiishii ciidamada annagoo ah, waxay noo suura gashay in aan maanta dadkan raashinkii naloogu soo dhiibay ummaddii aan mas'uulka ka ahayn, Ilaahu markhaati ka ahaw, siday tahay inaan u gaarsiinayno inaad nala daawataanaan rabnaa. Khaasatan hay'adda Sodma, mahad gaaraan kuu celinaynaa, Maxamuud Macalinow, adiga iyo tiimkaaga.
Se sharafle ayaa ambiini maysin ku codsadaan ini raashin sharafle um bulshada deertu oo laka noolaado oo masaakiinte laka samata biyo ani isin sadan ka dhaqsi badan hanin deersiidaan.
Hay'adda Sodma oo maalinka masiibooyinka iyo cid kasta oo ku shaqo leh in ayna soo gaarto raashin barbilow ay noo tahay. Diinsoor meel mudan waaye in maxaa dhihi jiray wax badan loo qabto.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo si sheegay intii dowladda Soomaaliya injihaysatay doorashada qofkii edka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Maxamed Xasan Maxamed iyo use sheegay intii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi injihaysatay taasayti oo doorashada qof iyo edka waana awoodo shacabka iyo lahanago waana iyo dooradaan qof allaala qofkii markaasan baahanyin oyon araga intiisa dalka hogaamiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga NCC ee maamul goboleedyada Soomaaliya dalkiina waxay u jiheeyeen hal meel. Waxaa loo istaagay in awoodda ummadda Soomaaliyeed dadka maamulaya loo celiyo shacabka. War dalka halkuu marayaa? Aqoon-yaaniin saaxibulqalama ku shaqaynayay, ka soo shaqeeyey mabaadi'da dal, xaaladda aan ku jirno meesha uu taagan yahay, bal hoos in la isku fiiriyo, la xisaabtamo, kadibna meeshii looga kici lahaa la fiiriyo, oo aan ugu magac darnay National Transformational Plan. Dhallinyaradu waxay tidhaahdaa, war dhinacaadiyo aariya iga soo gelin. Hadda dhinaca dowladda aariya idinkama soo gelaysa, shacabow. Safarku wuu dheeraa, waxbarashadu waxay lahayd wakhti adag iyo wakhti wanaagsan. Waxaad ku barateen asxaab badan, waxaad ku yeelateen ubuc meesha aad ka soo baxaysaan ee dalka Soomaaliyeed ee dhinaca waxbarashada, meel aad ku faani kartaan oo aad dhihi kartaan waxaan ka soo qalinjabiyey Jobkey University, aniga iyo 1300 oo arday ee Soomaaliyeed, annagoo dhallinyaro ah. Waxaad hesheen platform ay maantayto dowladdiinna kor u soo kacayso, una taagan tahay, kana fikirayso, una fikirayso wakhtiga adag ee dalka uu ku jiro, sidii meesha aad taagan tihiin iyo 1300 ee maanta qalin jebisay ee looga faa'iidaysan lahaa, ayagu u faa'iidaysan lahaayeen, dalkana uga faa'iideyn lahaayeen. Dhallinyarooy, waxaan rabaa inaad ogaataan dalkiinna waxa uu ku jiraa wakhti si weliba loo baahan yahay inuu ku socdo xawaare. Waad qalin jabiseen, maanta waa maalintiina farxadda, waana idinkala soo qayb galnay, waa idin garab taaganna, laakiin haddana waxaan u baahannahay in tareenka saad u fuulaysaan iyo qaabkaad u fuulaysaan inaan si gooniya dhowr qodob idinkaga taabto dowladnimada Soomaaliya iyo halkay marayso. Qodobka koowaad, marka hore aan iska dejiyo ardayda caafimaadka ah ee guud ahaan ka qalin jabinaysa maanta Jobkey. Wasaaradda caafimaadka waa idinla joogtaa, waa idin garab taagan tahay. Waxaan idin leeyahay idinkana si gooniya hambaliyo, anigoo ah wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdiina Soomaaliya xalay waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga NCC ee maamul goboleedyada Soomaaliya dalkiina waxay u jiheeyeen hal meel. Waxaa loo istaagay in awoodda ummadda Soomaaliyeed dadka maamulaya loo celiyo shacabka.
Waxaa maanta qalin jabinaysa, halkan ka qalin jabinaysa 1300 ilaa iyo ku dhowaad 1400 oo arday oo noqon doonta xilligan adag ay ku jiraan inay gacanta ka siibaan siyaasiyiinta, ayaguna ay dirsadaan qofka madaxweyne u noqon lahaa, ayagoo ay dhegaysanayaan maxaad u qabanaysaa dalkan, maxaad u taraysaa dalkan, loona jihaynayo safafkii ballaarnaa ee xilliga aqoonta ay wax taraysay, kartida ay wax taraysay, qalinka wax tarayay loo jihaysan lahaa. Waxaa jira waddo kale oo garab socota dowladnimada Soomaaliya oo maalin walba madaxdiinna ay ku mashquulsan tahay, iyaduna waa in la helaa amni iyo platform aad ku shaqaysaan ee haddana aqoonta iyo miisaanka aqoonta uu wax tarayo oo tartan lagu tegi karo shaqada. Waxaa garab socda oo rabaa inaan haddana idiin bidhaamiyo waxa la yidhaahdo National Transformational Plan. Dowladda Soomaaliya waxay in maantayta la isxisaabiyo, war dalka halkuu marayaa, aqoon-yaaniin saaxibulqalama ku shaqaynayay, ka soo shaqeeyey mabaadi'da dal, xaaladda aan ku jirno meesha uu taagan yahay, bal hoos in la isku fiiriyo, la xisaabtamo, kadibna meeshii looga kici lahaa la fiiriyo, oo aan ugu magac darnay National Transformational Plan. Dhalinyaroy, waxaad u baahan tihiin aqoontiina meelaa ku practice garaysaan. Dowladdiinuna waxay ku hiigsan tahay ayadoo isticmaalaysa platformkaasayto muddo 90 cisho ah, khubaro adduunka oo dhan intay ka timaaday Xamar la iskugu keenay, la yidhi dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, halkee ayay wax ka qaldan yihiin, dib u baarisa lagu sameeyo. Already waxyaabaha hordhaca ee ka soo baxayo waa waxyaabo indhaha ummadda Soomaaliyeed ay doogsan karaan, jihayn karana meelaha uu dulduleelada. Dhallinyaradu waxay tidhaahdaa, war dhinacaad iyo aariya iga soo gelin. Hadda dhinaca dowladda aariya idinkama soo gelaysa shacabow. Waxaan rabaa inaan idiin bidhaamiyo dulduleelada meesha ay ka jiraanna waa la identify gareyn doonaa, waa la dhammaystiri doonaa, waxaana loo jihaysan doonaa shacab iyo dowlad ishaysta una jihaystay dowlad dhiska Soomaaliya iyo waxa ka qaldan ee ekonomigooda dhisi lahaa. Waxaa loo jeestay qodobka NTP-ga waa National Transformational Plan. Waa wax ku taabanaya gabadha halkaa fadhisa, wiilka halkaa fadhiya taabanaya. Waa qaabka iyo dowladda meesha aa ka geli lahayd iyo dalkaaga meesha aa ka geli lahayd, dadkii kuu ifaafaaleyn lahaa. Haddaad buuggaaseeto soo baxa akhrisana, aad fahmi karto next 5 years dalka intuu u socdaa, shaqooyinkiisa halkee lagu jihaynayaa, dalka waxyaabaha ka qaldan oo la toosinaya halkee noqon doonaan. Marka la socda oo ka warhaya kana dhursuga, indhihiina yeesan idinka qaldamin, yeesan lagu mashquulin hebel wuxuu yidhi iyo heblaaya maxay tiri. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto runtii waxa weeyaan amniga dalka iyo sida looga shaqaynayo. Priority number one dowladnimada Soomaaliya. Siaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa, waxaa laga yaabaa inaad maqasheen dagaal guluf lagu qaadayo khawaarijta inay socotay, meel fiican la gaarsiiyey, dhegihiinna mararka qaar inay ku dhacda laga yaabo. War dagaalkii halkuu ku dambeeyey? Dagaalkii waa socdaa, meeshii iyo meel ka dheerna waa uu marayaa. Waxaa laga qariyey dhagaha shacabka at least in hadda dalka meesha uu marayo la sii sifeeyo. Intaana halkaa ayaan ka leeyahayoo Shabaab xilligii gebagabada iyo gunaanadka iyo albaabada loo soo xiri lahaa ayay joogtaa. Dowladdiinna iyo aqoontiinna iyo culeysyada dalka jira iyo sida albaabada adduunkana loogu furayo ay kow ka tahay East African Community, oo maanta qofka Soomaaliyeed ganacsiga inta ku haya innovationka aad keento. Kolley jobkeena waxaan ku baraarujinayaa jaamacadda insha Allah inay ardayda innovation center ay u samayso hadday leedahayna waa baraarujinayaa si ma taqaannaa 1300 oo maskax shiilka ah ee maanta qalinjabinaysa ayaguna ay u sii hayaan jihayntooda si dalka iyo dadkuba iyo diintoodaba ay wax ugu taraan.
Dowladda Soomaaliya oo ay hadhowaatay qabdhismeedka isbeddelka laga sameeyey ee howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Maxamed Caskaawiye mar kale faahfaahaya qodobkaas.
Golo ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba yeeshalay ansixiyeen inay xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeeyo Soomaaliya ee UNSOM liinbedele kuwa ku meeldere lamada sana ay dareerta. Go-aankan ayaa weliba sukooyay kureed markii dowladda Soomaaliya iyo 9-kii bilan iyo ka dhawaaqday go-aankii karoojidii howlgal howlihii UNSOM. Warqadan yaa weliba wasaaradda arrimaha dibadda dirtay Qaramada Midoobay yaa ka codsaday inay howlo UNSOM laha afjara, islamarkaana lan cusboonaysiiyey waqtigii howlgalka ee ka ekayay bila Oktoobar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba ay ansixiyeen qaraarka ogolaadaha inay xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmada Soomaaliya UNSOM la wareejiyey kooxda Qaramada Midoobay UNCT muddo 2 sano ee kuleed codsiga ku ay dowladda Soomaaliya. Qaraarkan iyo weliba golo ammaanka horjeetay UK weliba markaasi in codayay dhammaan tumishankii xubnood ee golaha ammaanka. Weliba la sheegay inay xiligan kala guurka howlo taageerowka Qaramada Midoobey ee dalka link weeri doona howlgalka kumeeldeerka ee Soomaaliya UNTMIS. Qaraarkan iyo weliba la kaxusay inay xilal wareejinta xafiiska UNSOM iyo bilaawi doonto 1-da November. Ergaga UK in qaabilsan Qaramada Midoobay Barbara Woodward iyo weliba usuu markaasi ka tilmaamay odayowka qaraarkan inuu siiyey bilowga xilliga muhiimka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weliba iyo markaasi hadhawaatay go-aanka golo ammaanka niyo UNSOM liinbedel howlgalka kumeeldeerka ee lamada sano ee hadareere, kaasoona linka magac dari UNTMIS. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitooyin sharaftale, intaas way baahna londoorka gudaha warka doornimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka doornimada isinku guulidaasan iyo way bawsayaa. Xisbiga Botswana uusa maamula jariyey uusa doorashada dalkaasiti guuldaro kala kulmay. Codbixiyaalka Botswana ayaa ka codayay xisbiga talada haya dalkaasiti, taasiti oo ay ka dhigaasantii dhulgariir siyaasadeed ee usakadhiyi dalkaasiti qarnigan kaasiti uusa xadhamaadii hogaanka xisbiga sayti USA haya jaray xilka. Xisbiga Dimuqraadiga ee Botswana ee BDP lahangaabiyow ee talada haytan iyo markii uusa xornimada uusa qaaday 1966 iyo uusa ku guuleysaday hal kursi oo baarlamaanka ee meelaha hiraabnimadan jimaadaha hayti waybaye nagta intii uusa laka bedelo doonaa dalkaasiti isbedel dimuqraadiyadeed ee xisbiga longordo UDC. Ulhayka dalkaasiti ee Mokgweetsi Masisi yousa aqbalay guuldarada, soona markaas sheegay intii iyo ida intii xisbiga BDP uusa ku guuldaraysay doorashada dalkaasiti. Sada muuqato isbedel weyn iyo uusa kadhihi Botswana, kobac dhaqaale oo liidada iyo shaqalaanta korankati iyo markaas hoosan dhigtii taageerada xisbiga hada talada hay intii markaas isku guul dareysada guud ahaan doorashada. Waayahay guulitaan sharaftale, guudan wayba melasita ka gabagabay warka doornimo telefishinka Horteelka Arlaada. Warkantii suuda ka jaari weysana dareysayay anoo Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Caskaawiyaha saar Injineer Bakar sanahay tintiinu dibun ku kulmanano isku duum wayba sanka katabaane saseemana law. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.